Yidhi gabartii wiil ajnabi ah haysata, sidee caruurtaas ku noqonayaan muwaadiniin Soomaali ah? Naag weyn waaye, sidaas ayay u hadlaysaa oo ay dad ku matalaysaa.
Ilmaha anigu aan dhalo marka waayo uusan Soomaali u noqonaynin? Xaggeen ku korsanayaa ilmahayga? Xaggee baan la aadayaa? Ma waxaan ku khasbanaanayaa calankayga jumhuuriyadda inaan ilmahaygii kala hoos baxo?
Caruur haddii aabahoodu Soomaali yahay waa Soomaali caruurtaasi, balse haddii ay hooyada caruur ay dhasho nin ajnabi ah, caruurtaasi muwaadiniin ma ahan ee dalka qaxootinimo ayay ku joogayaan.
Ani haddaan cunug Jabaaneys dhal, wuxuu xaq u leeyahay inaa ani jinsiyadayda u qaato.
Doodan waxay ka socotaa golaha baarlamaanka Soomaaliya. Gabdhahani waxa ay ku doodayaan ilmaha annaga aanu dhalo, Chinese, Japanese, Afrikaan, cadaan, Carab, cajab, wuxuu doonaba ha noqdee, ilmahayga simuusan u heli karin dhalasho Soomaaliya, halka ilmaha wiilka Soomaaliyeed ciduu doonaba ha ka dhalay ilmihiisa uu helayo dhalasho Soomaaliya. Arrintani sax miyaa, khalad miyaa? Aragtideeda waxaa ku biirin doonaa dhammaadka muuqaalkan, laakiinse waxaan in yar fiiriyay markaan gabdhaha aragtidoodii dhageystay ayuunbaan waxaan galay goobtii dadku aragtida ay ku dhiiban jireen ee commentiga. Waxaana iisoo baxay runtii qoraallo aada iyo aada iiga yaabiyey oo ay inta badan ama inta aan anugu kolley ishaydu qabatoo dhan wiilal baa qorayay. Wiilasha qoraalka ay qorayaan aad dhinacaas ku aragtaan ama koonaha kale fidyowga waan isla akhrin doonaa, laakiin bal marka hore gabdhaha aragtidooda aynu dhegeysano. Ilaa dhowr gabdhood ayaa baarlamaanka dhexdiisa kaga doodaya ilmahayga sida wiilka Soomaaliga ah ilmaha uu dhalo ee cadaanka ama madowga uu ka dhalo xaq ugu leeyahay dhalasho Soomaaliya, ayaa anigana ilmahayga qofkii doonaaba aabaha u noqdee uu xaq ugu yeelanayaa dhalasho Soomaaliya. Bal gabdhaha horta aynu dhegeysano.
Wiilka Soomaaliga markuu naag Marookiina guursado, Marooka guur u aaday, ilmahaas horta intee lagu sheegaa? Asaga xaq wuxuu u leeyahay inuu jinsiyadda uu Soomaali siiyo, laakiin gabdho badanaa ku xayiran oo carruur ajaanib dhalay oo baasaboorada u waayeen oo maalin walba annaga na soo wacayaan oo dhahayaan: "Xildhibaan, wiilkayga waa horaa nin Masri inta jooga iga dhalay ama nin ma aragoo ii sheeg waddan kale iga dhalay, ninkii fara kuma haayo, cunugii baasaboor in la ii siiyo waa la ii diiday." Marka taasna waxaa u arkayaa godob laga galaya gabdhaha. Marka waa in gabdhaha iyo wiilasha ay noqdaan isku xaquuq. Gabadhu waxay xaq u leedahay waa inuu wiilkuna xaq u yeeshaa, oo labadaba la kala bixin, li'annahoo wiilka gabar, Barack Obamaba gabar baa dhashay, wiil maa dhalay? Waa may, maya dee hooyo Maraykanaa dhashay iyo aabbo Afrikaana. Haye, jinsiyad Maraykanna wuu qaatay. Annaga waddamadaasaan tagna, jinsiyad kalaa nala siiye, all jinsiyado kalaa wadatiin, micidaa idinku faquuqdo. Annaga xaq gabdhaha waxay xaq u leeyihiin hadday nin kasta ay guursadaan, gabadheed hadday nin kala guursato waa inay jinsiyad Soomaali cunugeed u hesho waay.
Ilmaha ninka Soomaaliga uu gabadha Amxaarada ama Kenyaanka uu ka dhalo waa Soomaali. Aabbihii iyo hooyadina Soomaali ma wada ahe, ogow. Ilmaha anigu aan dhalo marka waayo uusan Soomaali u noqonaynin? Xaggeen ku korsanayaa ilmahayga? Xaggee baan la aadayaa? Ma waxaan ku khasbanaanayaa calankayga jumhuuriyadda inaan ilmahaygii kala hoos baxo oo aan waddan kale la aado, jinsiyad kala qaato? Ihaana weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka ugu cadaaladda badani waxay odhanaysaa: "Man yacmal midqaala daratin khayran yara, waman yacmal midqaala daratin sharan yara." Diinta waa u simannahay, cadaalad baanu ku doonaynaa arrintaas. Sawaabta waa u simannahay, ciqaabta waa u simannahay, jannada waa u simannahay, naarta waa u simannahay. Xuquuqda islaamiga ah ee mabaadi'da ee principleska haddaan u simannahay, waa inaan u sinaano inaan anna helo, ilmahaygu waa inuu helo jinsiyadda Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin.
Gabdhaha aragtidoodii waynu isla dhegaysanay, taydana waa usoo noqon doonaa. Qof walbana waxaan jeclaan lahaa arrintani, maadaama arrin masiiriyo baarlamaanka looga dhex doodaya ay tahay, qof walba aragtida uu ka qabo inuu xagga hoose nagula wadaago. Balse isla muuqaalkan dadku aragtida ay ka dhiibteen aan hal iyo labo idinla wadaago inta aanan tayda u gudbin. Qofkan Cabdi aan ku bilaabo wuxuu yidhi: "Soomaalidii ayaaba maaro loo la-yahay, ma Jabaaniis baan meelu haynaa kulaha." Okay, ciyaar iga dheh, bela ku ciyaadhe buu yidhi, bela ku ciyaadhe, qoftu waalana waalibuba u arkaa. Wuxuu yidhi: "Cunug aabihii Soomaali ahayn sidee loo siinayaa baasaboor Soomaali? Weligiis la siin maayo, aabihiis maa Soomaali ah."
Haye, geedka in ay qaaday hee. Ay ma sii wadi karo tan, waa iskaga dhaafaya, waana qoraal dheer, waana qoraal yare fool xuma. Okay, qofka xigaan u gudbayaa. Wuxuu dhahay Cabdilaahina, caruurta aabahood ayay ku abtirsanayaan ee Jabaan la aad caruurta Jinjun intaad u bixiso magacooda, waxaa maxaa Soomaali ka galay buu yiri. Cunug Jabaaniis ah dumarka caadiyay u waasheen ha, maadaama dee aanay Soomaali xagga la aad baa lagu yiri. Okay, Maxamed, ma arkaysid gabar Soomaaliya commentiga bixinaysa? Waxaa halka ku rafanaya waa wiilashii weeyaan. Wuxuu yidhi, gabartii wiil ajnabi ah haysata, sidee caruurtaas ku noqonayaan muwaadiniin Soomaali ah? Naag weyn waaye, sidaas ayay u hadlaysaa oo ay dad ku matalaysaa. Jinsiyadda wax dadka la iska siiyo weliba macno darro miyaad u malaysaa? Caruur haddii aabahoodu Soomaali yahay waa Soomaali caruurtaasi, balse haddii ay hooyada caruur ay dhasho nin ajnabi ah, caruurtaasi muwaadiniin ma ahan ee dalka qaxootinimo ayay ku joogayaan 100%. Okay, bal tartiib buu yiri kalena. Waan kaa diiday buu yiri, warka aada waddo kaa yeeli mayno. Wiilkaaga wiiluu dhalay waa Soomaali, laakiin gabadhaada nin wadankuu rabo ha noqdee, ilmo hadday u dhasho baasaboor Soomaali lama siin karo, ogow. Ilaa hadda rag le doodaya mujeedaan. Ibraahim, Soomaali waxay u degi weyday waa ragga iyo dumarka hala simo. War kitaabka wuxuu idin siiyo qaata. Lool, Soomaaliya way soo waalanaysaa kulaha. Ninku waxa uu dhalo waa Soomaali. Kani waa Ridwaam. Ee gabadhu waxay dhasho waa aabihii, iskuma abtirsadaan. Okay, waa aabihii, iskumana abtirsadaan. Al-Shabaab weydii ilaa Al-Shabaab baa warkii lalaaday. Calaa kulli xaal, qof kasta waxaan jeclaan lahaa muuqaalkayga markuu soo gaadho inuu aragtidiisa dhinaca hoose inugula wadaago. Aniga aragtideeda yara gaaban haddaan kusoo dhawaado, anigoo aanan waxyaabaha hadda baraha bulshada baryahan dambe ka socda ee rag iyo dumar waxaas aan aaminsanayn, oo weligay anigu dee ragga waa labada iska kaadha, rag iyo dumarku waa labada iska keen dhalay, aabiyo hooyana sababa u kala xigsado ma garanayo, walaasha iyo walaalkayna sababa u kala xigsado danu ma garanayo, rag iyo dumarna waa wanintaas. Arrinta marka dadka inta badan waxay aragtidooda aynu soo aragnay ama laga yaabo dad badan inay ka dhaadhacsan tahay, markiiba diin baa lala aaday. Wax diin quseeyana ma aha. Haddii la rabo Soomaali haddaynu nahay inaynu dalkeena diinta ku xukunno, kitaab baa Ilahay nagu soo dejiyey, dadkana wuu u siman yahay kitaabkaasi. Qof walba, rag ama dumar, wuxuu doona ha noqdo, qofka muslimka waxaa laga rabo kitaabka ku qorantaa, wax meel kale laga doondoonaya maaha. Laakiin dastuurkanaynu qoranayno, haddii kitaabkaa la raacayo loomaba baahnaadeen, waayo kitaabka aynu isku xukunno baynu odhan lahayn. Laakiin dastuurkani waa war maxaynu ku kala badbaadnaa keliya. Waxa uun la dhahaa kitaabku yuuna baalmarin oo dee islaamnimada yaynaan baalmarin, waa intaa waa laga yaaba in lagu daro. Laakiinse kitaabka haddii la raacayo keligiis baa inugu filaan lahaa, ma garanaysaa? Laakiin waxan waa wax Soomaali qoratay, shacabku qoranayo. Maxayn ku kala badbaadnaa? Maxaa dani noogu jirta? 4.5 kitaabka kuma taalo, dastuurku ku yaalaa. Marka maxaa dani noo aweeyaan wax laga hadlayo? Qofkana dhalashada markuu qaadanayo wax kitaab ku qoran ma aha. Baasaboorkani wax kitaab lagu qoray maaha, wadan kasta baasaboorka qaadanaysa. Dhalashadan laga hadlayana loogama hadlayo diin ahaan, loogama doodayo. Haddii la leeyahay qof ajnabi ah, anigu waxaan u arkaa qofka ilmaha labada waalid ee midba wadan kasoo jeedo uu yahay inuusan midna automatically isaga noqonayn Soomaali, midna automatically uga baxayn Soomaali. Sababtoo ah hadduu wiil dhalay iyo hadday gabadhi dhashay, haaf ajnabigaasi weligii kama baxayo. Laba dhalasho wuu qaadan karaa qofka labada dal kasoo kala jeeda. Dunidoo dhan saasay ku dhaqantaa, muslim iyo gaalo. Marka aad laba wadan markaa kasoo kala jeedaan waalidiintaada, aniga waxaan qabaa ilmahaasi labadaa wadanba dhalasho inuu ka qaato xaq buu leeyahay. Marka wadanka sharciga qoranaya haddii ay u arkaan inayna dhalasho siin, ayagaa xor ah baasaboorka inaysan siin. Wax diin loogu dhawaanayana maaha, wax diin looga fogaanayana maaha. Hadday u arkaan inay siiyaanna, Waa mid iyagiyo dantooda ahoo wax diin loogu dhawaanaya, wax diin looga fogaanaya maaha. Aragtideeda yar marka haddaan kusoo dhawaado, dadka xagga marka diinta la aadayaan sheegaya, anigu aan jawaabtaas siinaya horta, laakiin haddaan kusoo dhawaado aragtideeda yara gaaban ee Soomaalinimo, ya ilmaha yarka ah ee ama hooyadihii Soomaaliga tahay ama aabihii Soomaaliga yahay, anigu waxaan dhihi lahaa second dhalasho Soomaali hala siiyo, because mar walba xaq uu leeyahay. Hadday hooyadihii Soomaali tahayna waa half Soomaali, haddii aabihii Soomaali yahayna waa half Soomaali. Sidaa daraaddeed half dhalasho wuu heli karayaa. Half dhalashadaa markaa maxaa ka mid ah? Baasaboorkiisa in loogu qoro in la siiyo kow, laakiin lagu qoro inuusan si buuxda qofkaasi Soomaali dhalay u ahayn ee uu barhkii Soomaali yahay. Ayadan waxba la kala sheegan, aabihiibaa, hooyadiibaa, hadhow isaga afka laga weydiin karaa, laakiin inuu yahay half Soomaali. Wadanka kalena dee waa loogu qori kara, xitaa waa loogu hoos qori kara. Tusaalahaan haddana markaan Soomaali, markaan Maraykan baasaboorkiisa qaadanayo, nationality waxaa lay leeyahay markasta originalkaygu kama baxayo. Originalkaygu baasaboorka wuu ku jira, meesha kasoo jeeday asal ahaan oo Soomaali ah way ku qoran tahay baasaboorkayga. Dadka markaa doodaha ku darsanaya ee wadamada kale markaynu tagno baasaboorraa layna siiya, yes, baasaboor waa lagu siiya, waxan waa warqad dhalashada ah, laakiinse dhalashadaada asalka ahayd way ku jirtaa baasaboorka, computerkana kugu jirtaa. Sidaa daraadeed marka qofkani maadaama uusan originalkiisa aabiyo hooyo Soomaaliya aysan iska dhalin, ha loogu qoro half Soomaali inuu yahay, ama aabihiis ha ahaado shisheeye ama hooyadiis ha ahaato shisheeye, markasta half baa Soomaali ah. Si markaa hadduu beri ka maalin noqonayo in qof oo maxaan ku dhahdaa xil loo dhiibayo loo fiiriyo waxyaabaha loo eegaya ay kamid noqoto. Micnaha qof half Soomaaliya madaxweyne ma noqon karaa? Waa in la isweydiin karo. Qof half Soomaaliya xilkaas ma loo dhiibi karaa? Qofaan Soomaali buux hadha waxa laga yaaba in shuruudaha ay noqoto qofka usoo tartamaya xilka noocaasa waa inuu si full ah Soomaali u yahay, ama waa micnaha ama xaq buu u yeelanaya inuu xilkaa qabto isagoo half Soomaali ah. Sidaa darteed in calaamad la saarayo yar oo ah inuusan Soomaali buuxa ahayn qofkani, ama aabihiis ha ahaado ama hooyadii ha ahaato Soomaali. Anigu saasaan qabaa, waana sida cadaaladda ah runtii. Ilayn wax diin loogu dhawaanayo, wax diin looga fogaanayo midna maaha moogta, laakiin waa sida ay dantu inoogu jirto. Sababtoo ah gabadha ajaanibiga ah wiilka ay dhashay, hadday hooyadii si wacan inta usoo korsato wadanka hooyadii tahay uu kusoo koro, beri ka maalina la dhaho full Soomaali baa taha. Qofka full Soomaaliga markaad ka dhigtid oo nationality Soomaaliya buuxda aad siisid, aragti ahaan reer abtigii uu ictiraafsan yahay ama uu aaminsan yahay oo ka jecel yahay meesha aabihii kasoo jeedo, wadankan traitor buu ku noqon karaa. Marka wixii danta ay ku jirto ummadda in laga fikiro weeyaan, ee maaha rag iyo dumar iyo waxaan in loo kala fiirfiiriyo. Dee diina shaqa kuma laha, wax diinta looga fogaanayana maaha, wax loogu dhawaanayana maaha. Qofkani hadduu Muslim yahay, cidduu doonaba ha ahaadee, ilmaha dhalayo waalidka kale ah wadanka hadda ilmaha xaq buu ku leeyahay. Marka wiil baa soo dhalay Soomaaliyeed, Yurub buu ku dhashay, Mareykan buu ku dhashay, Carabuhu ku dhashay, aabaha hooyadaasaa korsatay, Soomaali nationality buuxo Soomaaliya baad siisaa. Qofka markuu dhalasho buuxda haysto, xaq buuxduu wadankii kuleeyahay, madaxweyne ka noqon karaa. Waxaa laga yaabaa wadankii uu kusoo koray hooyadii ahayd inuu aaminsan yahayba, marka dhib baa ka imanaya. Sidaa darteed wixii maaragtay maxaa mustaqbalka dhib inoo keeni kara in la fiiriyo mooyaane, aniga raggan iyo dumarkan la isku riixriixayo ma qabo. Gabdhahana aflagaadada laga daayo, wixii saxa oo dee cadaalad ahoo wanaagsan oo qof walba aragtiisa wanaag u arko ha loo arko, because gabdhahan inay arrintan ku doodaan dee xaq bay u leeyihiin. Garanaysaa, wiilku markuu ku doodayo wiilka aan dhalo aniga Soomaali buuxuu helaya, iyana xaq bay inay tirahdo dee gabadha wiilka aan dhalo anigana xaq buu leeyahay. Ma qof ba ilmihiisa xooraya? Waraan salaamaya, aragtidiina hoos nagula wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.